Burco shaqaaqadda Somaliland Burcay ka bilaabantaa, nabaddeeduna Burcay ka bilaabantaa. Waxaanu leenahay maanta colaad badan oo ka bilaabantay oo bilaabantay oo bilaabantay waa la soo arkay. Waxaan moodayey in laga waayo arkay colaad dalka, in looga waayo arkay.
Annagu ma nihin siyaasiyiin, waxaanu nahay dad madax dhaqameeda. Wakhtigaana intayadaasaa ka soo toostay magaalada. Waa duruuftaan noo saamixi weyda inaannu seexanno. Marka hore waxaanu la hadlaynaa inta dhallinyarada ah ee iskuullada ku jirta ee nin waliba suunku qaban waayey. Ha jeclaysanina colaadda, walaalayaal, aabbayaal, adeerayaal, daaya, ka daaya, ka daaya abaabulka nacaska ha maqlina. Dalka nabad baa lagu joogaa, nabad baa ku nooshiin, nabad baa wax ku dhigataan, nabad baa ku naaxdeen. Colaad dalku wuu soo maray, mid nacab iyo mid kaleba waa soo maray. Abaabulka intaa leeg iyo amaaguurka intaa leegi siyaasadda iyo madaxweynenimada waxba ka tari maayo, wuxuunbuu ka kharibayaa. Idinkana nabadda iyo nolosha idinka xumaynaysa. Waxaanu idin faraynaa inaad nabadgelyada gacanta ku haysaan.
Waxa la qiray oo meel walba laga qiray wax aan Afrika hore looga arag inay Somaliland ka bilowdeen doorasho aada iyo aada iyo aada u nabad ah oo aan Afrika meel lagaga sheekeeyay aanay jirin. Nabadda ayaynu wax walba ku gaadhaynaa, nabadaynu heer kasta ku gaadhaynaa. Wax kasta oo adduunyadu ay hadeelkan yahday hore ugu martay, halkaas nabadda unbay ka bilaabmaysaa. Aynu nabaddaa xijisanno. Nin siyaasiihi dee haddii uu matalan ay kelmadi seegto, waxaynu isfaraynaa inteena kale inaynu tahagaagsan qaadan.
Ilaa alaankanaynu joogno cid wax heshay iyo cid aan wax helin midna annagu ma ogin, ka guulaystay iyo ka guulaysan iyo ka aan guulaysan doonin doono. Laakiin waxaanu leenahay kii guulaystaaba dalkan madaxweyne buu ka noqonaya, muddana waa haynaya. Muddadaa uu hayaanaa muddaxileedkiisaasi way dhammaanaysa. Berritana raggaa iminka wax waayey iyuunbaa isa soo taagaya oo iman doona. Wixii qof waliba uu dadka sii gashado iyuunbaanu hadhowto ku imanaya oo isla soo taagaya. Haddaad xumaan isla soo taagto gashato dadkana, dee dadkuu kula xisaabtamaya oo arki doonaa wixii aad samaysay. Haddaad wanaag dee gashatana, wanaaggaasaa lagugula xisaabtamaya. Maanta hawshiinna ninkii waxwaayow hawshaada maanta hagaajiso, berritana wakhtigeeda isu soo taag. Odaygaa maanta haysta dalka 80 cod baa wax lagaga helaa. Dadkii buuqayey ee qaylinayey ee ugu adadkaa ka mid baanu ahayn annagu, rag badanoo halkan joogaa ka mid buu ahaa. Haddana sutiduu noo qabto wuxuu yidhi ma jiraan waxaasi. Raggii ku soo dhacay waddadiisuunbaa la wada noqday markii dambe. Waa kaa maanta ku madaxweyne ah. Berritana ninka maanta wax waayaa tanoo kalunbuu helaysaa, madaxweyne buu ku noqon doonaa. Markuu u sabro ee daysto ee dadkiisa dhowrto ee dalkiisa dhowrto, isagunbaa wax ka noqon.
Marka halkan waxaanu dadka yaga dhammaantii gobol kastoo uu joogo dadka reer Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa ee walaalaha ah ee ehelka ah ee aanu odayaashoodii wax qaar ka mida nahay inay nabadgelyada ilaaliyaan, ogaadaan nabadgelyadu inay tahay aasaaska nolosha iyo waxa aynu horu ugu maray iyo waxa keliya imika ugu muhiimsan ee aynu nimcada ugu weyne aynu gacanta ku hayno marka islaamnimada laga yimaado waa nabadgelyada wey. Waxyaabaha cabashooyinkee jira na waxaanu soo jeedinaynaa dee wixii cabasho ee yimaada in si fiican laysaga qanciyo oo waddooyinka ay leedahay ee laysku qanciyo ee sharcigaa iyo cidaha u xil saaran iyo ciddii loo arko inay markaa munaasab ku tahay inay ka qayb qaadataba